Guda jiro gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemaya sare u kac ballaaran oo iibiya dharka la xirto. Mar aynu booqanay xarumaha dharka ayaa waxaa halkaas kula kulanay qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaas oo wax ka iibsanaya suuqyadaasi. Waxay nooga warbixiyeen waxyaabihii ay suuq usoo doonteen iyo qiimaha ay ku iibsanayeen dharka la xirto, waxaana hadalkooda ka mid ahaa.
Dhowo TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, maadaama tahay maamulkii carwada, kusoo dhowo TV-geena.
Aad iyo aad waan ku dhowahay TV-ga Bulsho, aadaan ugu mahad celinaya inuu barnaamijyada ciidaha diyaariyo. Haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdinaasir Tahliil. Waxaan agaasimo ka ahay carwadan weyn oo baaxadda weyn ood ujeedaan, Alrisaala Business Center, ku taala degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee saldhigga. Haddaan intaas ku dhaafo, dabcan waraysigii iyo warbixintii aanan isiga rabo, waxaan rabaa inaan sii guda galo ciidda oo ah ciidaha ay islaamku leeyihiin ciid ka mid a oo ciid la yidhahdo adxada, la yidhahdo ciidul fajriga. Aad iyo aad bay u socotaa, sidaad uga dareemi kartaan waad ujeedaan. Waxaan u diyaar garownay oon isku diyaarinaynaa inaan shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo midka gobollada ku xeeran ku noolba aan u adeegno, aanan ka xaqabtirno dabcan carruurtoodu siday ugu ciidi lahaayeen si wanaagsan iyo dhar bilicsan. Marka sida kuu muuqata waa kanaha, maadaama ciiddiiyo xoogaa uun ku sii siqaysa dhammaad aad noo imaateen. Maalmihii maalmahan ka horreey haddaad noo imaan lahayd, bulshada intaan way ka fara badneed, mashquulkuna intaan waan ka badnaa. Xaqiiqada haddaan ka hadlo, ma aanan heli karin inaan waraysi ina siiyo madaad shalay iyo darrad iyo aad ii imaan lahaydeen. Sababtuna waxaa weeyaan cariiri badan oo meesha ka tira. Hadda laftirkeeda waxaad ujeedaa in dad fara badan oo taagan oo kastamara oo doonaya inay ka adeegtaan carwada, isla markaasna ay rabaan inay carruurtooda iyo dhammaan dadka waaweyn iyo rag iyo dumarba ay rabaan inay ciidda ayagoo labisan oo qurux badan ay ka qayb qaataan. Sidaas daraaddeed ku soo dhowaada, aadaad u mahadsan tihiin, soo dhowaada.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Bulsha TV, magaalada.